Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan la hadlayaa reer Islii. Magaca Cusmaan Adow Ibraahim oo laga soo doortay Islii North, dowlad goboleedka Nairobi mise Nairobi County. Marka waxaan odhan lahaa reer Islii, yacni in la qaato sharciga, taasaa muhiim ah. Sharciga oo yacni sida ay usoo saartay wasaaradda caafimaadka, midda ugu horeysa oo ay tiri yacni in guryaha la joogo. Guryaha in la joogo waa lagu qasban yahay, sababtoo ah qofkii marka uu baxo wuxuu halis u yahay in uu kusoo noqdo gurigiisa oo cudurka dadka u keeno oo saas uu ku faafo. Marka in guryaha la joogo oo yani dowladda ay amartay, taas in la raaco midda koowaad. Midda labaad, haddii aad ku khasban tahay inaad baxdid, marka maskiga mise face maskiga aad gashatid oo meesha meelaha hadda waxaa la yidhi meelo badan ayaan lagu ogoleen inaad gashid adoon face mask aad wadanin. Marka waa inaad sii qaadataa, aad mataa sii gashataa, oo qofka markuu kula hadlayo, qof kale hadduu kula hadlayana aad ka fogaatid, oo isagoo weliba maskiga gashan in uu yani aad ka fogaatid. Midda saddexaadna yani sanitizer mise gacmaha si fiican in loo dhaqdo. Markaasi oo yani meesha meel qofka waxaa laga yaabaa meesha meel uu taabtay inaad adna aad meesha taabatid uu kusoo raaco. Marka waxyaabahaasi in la raaco. Annagana waxaan ku dadaalaynaa xagga dowladda in yani waddooyinka oo xagga nadaafadda in la ilaaliyo iyo marka qofkii aan sharcigaas aan raacaynina marka hadda tallaabo in laga qaadi doono hadda ka dambe. Marka dad inay is ilaaliyaan, taas ayaan ka codsanaynaa reer Islii. Weliba shalay markii aan socday goobaha waxaan arkay meelaha qaadka lagu gado, dukaamada, in ay sharcigaasayto ay raacaynin oo meesha dadka iskugu imaanayaan. Marka dukaamadaasi noocaasi in la xiri doono haddii ayagaba ay ilaalin doonin sharcigaasi oo kala fogaashada iyo maskiga kulli, in ay ayagaba dukaamada laga xiri doono. Taas ayaa kusoo ay noqon doontaa. Marka hadda wacyigelintan hadda weliba dowladda ayaa soo amartay, ay tidhahdday dadka Soomaalida ha lala hadlo, sababta ah waxaa la arkay in yani sharciga dowladda ay soo dejiy in ay yani ay meel ka maraayaan oo yani ay ogoleen in ay sharcigaas ay raacaan. Marka waxaan codsanaynaa, waxaan idinka baryaynaa in aad guryihiin aad joogtaan. Haddii aad baxeed ku qasbatid inaad bacdiinna, maskiga aad gashataan, sanitizer hore aad usii qaadataan, oo qofka kula hadlayana inaad ka fogaatid, oo meel dad badan ay joogaan inaad tegin. Taas ayaan dadkaan ka codsanaynaa.
Okay, hal su'aal ah. Waa la xidhay suuqi. Haddana conference qabateen briefing oo lagaga hadlayo in micnihii xaaladda sida ay jirtaan. Xilliga ugu soo horreeya la furi karo dukaamadan ama businesska goorma noqon kara, mise weli looma hayo wax time?
Taasi waa go'aan ayaga ay gaareen, mid dowladeed ma ahan. Ayagaa gaaray go'aankaasi, oo markaa waxay yidhaahdeen markii aan aragno yani dadka in ay raacayaan wixii sharciga la dejiyey oo dowladda ay soo amartay, markii ay arkaan in ay dadka ay ogol yihiin, markaas un baan furaynaa. Marka ma aniga ma ogaan kari, marka ayagii dowla ayagay ku xiran tahay.
Okay, thank you, aad baa u mahadsantahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed meel walboy joogto waxaan ugu baaqaynaa inay ogaadaan cudurkan oo coronavirus waa cudur dhab ah weeye, waan sahlanaynaa. Marka waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo walaalayaalow, ama Soomaaliya joog ama Somaliland joog amaba Kenya joog ama Etoobiya ama dibad joog, meel alla meeshaad joogto, waxaan rabaa inaad ogaato qofka Soomaaliga ahow, cudurkan waa cudur dhab ah wey. Waad aragtaan inta qof ee adduunka u dhimatay, in ka badan 150,000 oo qof ayaa dhintay, 2.5 milyan ku dhowaad baa qaba. Dadkaa dhintay isku naf baynu nahay, kama duwanin. Haddaba walaalayaal, yaan la sahlanin waxyaabaha markayna lagu dhiirigeliyey oo wasaaradaha caafimaadka meelaha kala duwan nagu dhiirigeliyeen. Wax cusub ma aha, diinteenna hore u sheegtay. Karantiilka diintaa sheegtay oo Nebiga sal ly slam baa inoo sheegay in qofku markuu cudurka ku dhaco dadka la kala duwo oo la kala karantiilo. Waxyaabahaasoo dhan diinta Islaamka inoo sheegtay. Nadaafadda waad ogtihi siday diinta u dhiirigelisay. Marka haddii la yidhi face mask ha la xidho oo mataqaana wejigii iyo sanka hala daboolo, hala daboolo. Haddii la yidhaha hala kala fogaado, hala kala fogaado. Waxyaabahaas oo dhan haddii la yidhaha guryaha hala joogo, hala joogo.
Muddo yar buu soconayaa waxaan saan rajaynayno, oo sida badan cudurrada faafa ee daacuunka iyo wax la midka ah muddo yar bay socdaan oo bilaa kabacdina way baaba'aan. Marka insha Allah way baabi'i doonaan, laakiin waxaana looga baahan yahay intaan taxadari karno inaan taxadarno, yaa la sahlanin. Heer waxaa la gaaray dadku ay la yaabaan dadka afka daboolanaya ama dadka kala fogaanaya, oo qofkii afka daboosha loo arkay inuu maaragtay ama cudurkii qabo ama uu gaal iska dhigaya. Maya, saa maaha, ha la kala fogaado. Waxyaabahaas oo dhanna mataqaana ha lagu dadaalo. Miidiyahana waxaan kula dardaarmaynaa fariinta COVID-19-ka dadka Soomaaliyeed ha la gaarsiiyo, si fiican ha loo gaarsiiyo, sababtoo ummadda Soomaaliyeed waad ogtihiin, dad isku dhex jira, dad isa salaama, dad isla joogaana 24-ka saac. Arrintaasi dhibkeeday leedahay oo cudurka isqaadsiintiisii baa badanaysa. Marka saa ha laga taxadaro. Waad mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illah, alxamdulilah, wathanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Ilahay baa mahad iskale tabaaraka watacaala. Mahadda Ilaahay kadib, Ilahay waxaan weydiisanaynaa tabaaraka watacaala inuu cudurkan adduunka halakeeyey, aafeeyey, Ilaahay tabaaraka watacaala inuu ina garab mariyo. Inta caafimaad qabta Ilaahay caafimaadkooda u daa'imiyo, intaa u dhimatay Ilaahay tabaaraka watacaala inuu naxariistay muslimiinta ah, inta sariiraha u saaran ama u jirana Ilaahay inuu caafiyo. Waxaan jeclahay inaan idinla wadaago bulshada Soomaaliyeed in cudurkan runtii adduunka ku faafay halista ah, dad badanna u dhinteen, qaar badanna ay khatar ugu jiraan, inuu inooga baahan yahay inaynu taxadar badan qaadanno, inaynu dadaal badan samayno. Diinteenna ina faraysa inaynu taxadar iyo dadaal samayno. Nabigeenna sal alla alay wasalam u horeeyey oo sameeyey cudurrada faafa meeshay ku dhacaan inuu nebigu sal alla alay wasalam yidhaahdo yaan la gelin, dadkii ku jiray aysan ka bixin. Nabigeenna ku taliyey sala allahu caleyh waali wasalam xoolaha fayow iyo kuwa jiran inaan laysku darin. Nabigeenna ina faray sala allahu caleyh waali wasalam jirada in layska daaweeyo, daawo la qaato, asbaabta laysku ilaalinayo taxadarka in la qaato, nadaafadda diinteenna asal u ah oo muslimku waa dad nadiif ah. Sidaas daraaddeed waxaan doonayaa inaan halkan baaq idinka jeediyo oo ah inaynu runtii si dhab ah oo xaqiiqo ah aan u waajahno xanuunkan iyo halista uu leeyahay iyo khatarta uu leeyahay, innagoo qaadanayna sabab kasta oo shareecadu inoo jidaysay oo aan taxadar ku qaadanayno. Ilaahay baa wax badbaadiya. Haddana Ilaahaygii wax badbaadinayey ee itala saarta ina yidhi ayaa haddana wuxuu ina yidhi jidkaa soo mara oo qaata asbaabtaa, qaata sidaa iyo sidaasi muxuu ahay qiyaala. Asbaabtaasi inaan qaadano lafteeda cibaado ah, oo ruuxu inuu asbaabtu isku ilaalinayay qaato waa wax Ilaahay ajir lagaga helay iyada lafteeda. Muxuu ahaayey marka inaad dadaashaan insha Allahu tacaala oo aad qaadataan laba arrimoodba, inaynu laba dhinacba ka dadaalno. Waa ninka koowaade horta Ilaahay inaan ku cararno oo Ilaahay barino oo aynu xirsi xidhanno oo aynu akhrisanno adkaarta lagu xirsi xidho iyo ducooyinka, inaynu ku dadaalo, cibaadaadka ku dadaalo. Inta badan masaa'ibtan dhacaysaa iyo dunuub bay ku timaadaa, Ilaahayna wuxuu ku qaadaa towbad buu ku qaadaa iyo addoommadu inay usoo noqdaan oo isaga aqoonsadaan oy ku gartaan. Dhankaasi waa mid. Dhanka labaadna waxa weeye inaynu la nimaadno asbaabta hay-adaha caafimaadka iyo dhakhaatiirta ay ku talinayaan oo xanuunkan taxadar looga qaadan karo, ay ka mid tahay in la kala fogaado, ay ka mid tahay in muxuu ahaye guryaha la joogo oo loo bato ilaa xaalad adag mooyaane inaan bannaanka loo bixin, isu imaadyada in laga fogaado, goobaha dadweynuhu isugu imaanayaan. Way ka mid tahay in laysnadiifiyo oo nadaafadda lagu dadaalo, markii horeba shareecadu ina amartay, oo ay ka mid tahay muxuu ahaayey in aada iyo aad looga dadaalo muxuu ahaayey mujtamaca iyo xanuunkii inaysan isu gudbinin, oo ay ka mid tahay khaasatan dadka da-da ah iyo dadka xanuunada khaaska iyo duruufaha khaaska ee caafimaad leh inay ayagu ay muxuu ahaayey oo xanuunka u jilicsan yihiin, saas daraaddeed inay muxuu ahay taxadar ziyaada ah qaataan. Waxaasoo dhan ma aha wax diinteenna ka baxsan ma aha.
Waa wax diinteennu ina farayso lafteedii, leanno nafta bini aadamka ilaalinteeda waa qaali weeye. Maqaasida shanta ah ee shareecadu ilaalisay oo diinta iyo nafta iyo caqliga iyo maalka iyo cirdiga, shantooda waxaa midda labaad, booska labaad gasha nafta bini aadamka iyo caafimaadkeeda in la ilaaliyo. Sidaas daraaddeed wax kastaoo caafimaadka bini aadamka dhibaato u geysanaya shareecadeennu ma ogola. Inaad toos aad dhibaato ugu geysatana lama ogola, inaad sabab u noqotona lama ogola. Oo adigii oo xanuunkii faafidiisii haddaad sabab u noqoto oo bulshada dhexdeedii inuu ku faafo, markaasi waxa weye dembi badan baa laga yaabaa inaad xambaarto. Dad baa laga yaabaa inay xanuunka aad sababta u noqotay u dhintaan, halkaana dhibaato kaa soo gaadho aakhriya adduunba. Marka khaasatan haddaynu nahay mujtamaca Soomaaliyeed, meel walban joogno waa u jilicsannahay. Waxaan ugu jilicsannahay dhulka aynu ku noolnahay dowlado xoog badan kama dhisna, muxuu ahay qalabkii caafimaad ma diyaarsana, muxuu ahay ma jirto fayadhowr weyn oo bulshadan runtii kii soo dhaca wax lagaga qaban karaayo ma jiro. Hadday tiradu sii badatana iyada iska badaa. Sidaas daraaddeed waan u faruurannahay dabaylaha dhacaya ama dabayshaha dhacaysa aynu weliba haddana innaga usii faruurannahay. Sidaas daraaddeed waa inaynu dad mas-uuliina noqonno, waa inaan xilkas noqonno, waa inaan isxilqaanno, waa inuu ruux walba mas-uuliyaddiisa iyo booska uu mas-uuliyadda ku leeyahay qaato insha Allahu tacaala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala xanuunkaasi Ilaahay ummadda ha ka qaado, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wakhtiga ugu kooban Ilaahay nagaga fududeeyo. Bishii Ramadaan baa inagu soo foodlay insha Allahu tacaala, iyadana ducada ha la badiyo iyo baryada insha Allahu tacaala. Guryaha ayaa lagu cibaadaysan, salaadii habeenkii, salaatu taraawiixdii guryaha lagu tukan, muxuu ahaa kuwii waajibka ahayd baaban guryaha ku tukanaynaa. Marka Ilaahay aada loo baryo, Ilaahayna tabaaraka wa tacala ha inaga samata bixiyo. Waad mahadsantihiin, jazakum Allah khayr, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.